Waxaa kaloo dhacday oo aanu helnay dad waraqo forgery sameeyey oo barakacyaashii lacag kaga gurtay, hay-ado magacyadooda forgery gareeyey. NRC baa la forgery gareeyey, IOM baa la forgery gareeyey, UNHCR baa la forgery gareeyey. Burcay ka dhacday. Waa laba nin, 32 qoys bay min $30 ka qaateen, 36 qoys mise 32 qoys bay min $30 ka qaateen. Waxay hay-adahaasaanu nahay, guryahaanu idiin dhisaynaa, lacagtaa keena. Riboodku gobolkuu nagaga yimi. Warqad baanu wasaaradda arrimaha gudaha u qornay, aanu leenahay gobolka iyo guddoomiyaha gobolka iyo arrintaa waa in baadhis lagu sameeya, dadkaa lasoo qabtaa. Xeer ilaalintii wixii kiiska way diyaariyeen, waarankii way gooyeen. Nimankii iyagoo Caynaba joogaana loo sheegay oo ciidankiina doonayo. Waa mushkiladii hay-adii ku dhacaysaa, dadkii danyartaana ku dhacaysaa oo dhexdoodii laga shaqaysanayo. Ilaa in balamka hay-aduhu ka iskaga jira Googleka iskaga wada jire, waa lala soo bixi uun. Shaambadana imika meel walba waa lagu sameeyaa, waa la isku dhufan, dabeedna waxaa lacag baa laga urursanaya. Way dhacday. Waxaa kaloo yeena jirtay mid la mid ah oo hay-adda World Vision lagu sameeyey. Fircoon baana dhaweyto, assessment bay ku wadeen iyaga iyo barasaabka iyo maayarka iyo NDRA. Waxaa la sameeyey, warqad baa la qoray ka socota World Vision oo been abuura, oo ku socota NADFOR oo been abuura, oo ileen waxaan doonaynaa assessmentka barakacyaasha gudahooda aanu ku samaynayno inaad dadkii ka shaqaynayay NADFOR ay keentaan. Maxaa la sameeyey? Mid kale oo iyana been abuur oo NADFOR ka socoto oo afar qof loo magacaabay oo iyana been abuura, oo ay ku jiraan kuwa la magacaabay, kuwa xafiiskayga weliba. Isku dhufashada noocaasina way jirtaa, daddana kale baa wada. Anigu markiiba dee World Vision baa halkan maalintii ka horreysay igu yimi, waan ka daba hadlo. Waxaan waa tuug baa tiiri, ma meel naga dhex bilowin dir baynu intina wada hadallo si waan u wada hadalnay. Wixii bay baadheen, waxay ogaadeen been inay tahay. Waanu baadhnay, inay been tahay baanu haddana ogaanay. Iyana gobolkii baanu la hadalnay, bal arrintaa baadha cidda samaysay. Mashaakil noocaasi bu socda. Waxaa laga yaabaa hay-ada inaanu ku qabsanno waxaanay shaqaba kulahayn oo cidda samaysay kale yaa laga yaabaa. Laakiin de waxay ka noqotaa dee markaan wixii u sheegnay dhowr waxaasaa jiraa, wixii iyana baadhis bay ku sameeyeenoo ila waanu haynaa annagu ye annaga maaha baa soo baxaysa. Maxaa markaa imanaya? Inaynu baadhitaan ku samayno cidda shaqadan ku shaqaysanaysa.